Majalladda The Time ee ka soo baxda dalka Maraykanka warbixin ay soo saartay waxa ay kaga hadashay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee TB2, kuwaasoo ay ku tilmaantay awoodda iyo hubka sirta ah ee Ukraine haatan ay u adeegsanayso inay ku hor joogsato duulaanka Ruushka uu ku soo qaaday. Majalladdu waxa ay tilmaantay in muuqaalada la faafiyey, kuwaasoo baraha bulshada ay soo geliyeen ciidamada qalabka sida ee Ukraine, ay muujinaysa saamaynta xooggan ee diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ay ku yeesheen dagaalka Ukraine, kadib markii ay burburiyeen taangiyada, gawaaridii gaashaana iyo hubkii Ruushku ay ugu talagaleen inay dagaalka u adeegsadaan, si dhib yarna ugu soo afjaraan maalmihii ugu horreeyey. Sida laga soo xigtay wargeyska, Bayraktar TB2 oo ah nooc ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ankara ay farsamayso, waxa ay horey uga iibsadeen Ukraine, waxayna diyaaradahani ay duubeen muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasoo si weyn u naafeeyey awoodda Ruushka. Waxay arrintu sii xoojinaysaa sheegashada ciidamada Ukraine ee ah in diyaaradaha daroonka ee Turkigu ay burburiyeen inta badan agabkii militari iyo kuwa xamuulka ee saad ka waday iyo gantaallada nooca loo yaqaano air to air ee weliba xilli habeena dhacayay. Saamaynta diyaaradahan ee dagaalka Ukraine. Warbixinta oo xiganaysa falanqeeyayaasha militari ee Maraykanka iyo Yurub ayaa daha qaaday in weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay qayb ka qaateen guushii degdegga ahayd ee ay gaareen ciidamada Ukraine ee ku wajahnayd hakinta iyo hor istaagidda horu socodka ciidanka Ruushka, iyada oo bannaanka keentay meelaha ay ka jilicsan yihiin ciidanka Ruushka. Waxaana la yaab noqotay in raadaarada Ruushku ay ku jahawareereen soo qabashada diyaaradahan ku shaqeeya mashiinnada bateriga ah. Arrinta cajiibkii waxa ay tahay in daroonuhu ay ka badbaadeen weeraradii faktii hore ee Ruushku ku qaadeen garoomada diyaaradaha ee Ukraine iyo xarumahooda militari, mana la yaqaana ilaa haatan sida ay uga badbaadeen beegsiga militari. Tan ugu daran ayaana ah in diyaaradaha Ruushka qudhooda ku jahawareereen sidii gantaal dhanka hawada ay ula heli lahaayeen diyaaradahan. Sida laga soo xigtay Robert Lee oo ah xubin sare oo ka tirsan machadka cilmi baarista siyaasadda ee khaarijiga, ayaa sheegay in Ruushku uu awood u lahaa inuu burburiyo daroonahan TB2 bilowgii ugu horreeyey ee weerarada uu ku qaaday garoomada diyaaradaha, laakiin uu ku guuldarraystay inuu sameeyo middaas sababo jira oo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo sheegin. Wuxuu intaasi ku daray khabiirkani inay u muuqato in difaaca Ruushka ee dhanka hawada, kuwaasoo ilaalada ka haya ciidamada dhulka ee dagaalka kula jira, aan loo qalamayn sida loo kalana diyaarin marnaba habkii ay uga hortegi lahaayeen diyaaradahan. Mana cadda sababta ay tani u dhici weyday, ayuu Robert Lee u sheegay wargeyska The Middle East. Muuqaal ay sii daayeen militariga Turkiga ayaa muujinaya in TB2 muddadii ay weerarka waday aysan la kulmin wax hanjabaada oo uga imaanaysa dhanka nidaamka difaaca hawada ee Ruushka. Ilaa haatanna caddaymuhu waxa ay muujinayaan in daroonuhu hawsheeda ay u qabsadeen si fudud oo dhibla'aan ah. Paul Levin oo ah maamulaha machadka daraasaadka Turkiga ee jaamacadda Stockholm oo ka hadlayay dadka weli shakiga ka qaba diyaaraddan waxtarkooda ayaa dhankiisa yidhi: waxaa jira dad badan oo shaki ka qabay awoodda iyo waxtarka diyaaradda Bayraktar TB2 ayna ku wajihi karaan aaladaha dagaalka Ruushka, balse sidii horey loo arkay haatanna muuqato, daroonahan waxay u muuqdaan kuwo ilaa xad caawinaya ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira kuwa Ruushka. Inkasta oo falanqeeyaashu ay sheegeen in daroonaha Turkigu ku guulaysteen hakinta qulqulka ciidamada Ruushka, haddana waxa ay Xuseen inay muddo aad u dheer sii hor istaagnaan karin ciidamada Ruushka, maadaama tiro ahaan ay aad u yar yihiin dhanka tirada daroonaha ee Ukraine haatan ay haysato. Ukraine oo middaasi ka jawaabaysa waxa ay sheegtay in daroonka cusub ee TB2 ay ka heleen Turkiga, kuwaasoo la soo marayay dhanka Poland, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee waddankaas. Ukraine iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya heshiis iskaashi dhanka militariga ah. Waxa ay warbaahintu sheegtay saacadihii lasoo dhaafay in Ukraine ay gaareen raxan diyaarado daroon ah si ay u xoojiyaan kuwii horay dagaalka ugu jiray, balse lama xaqiijin tirada ay yihiin kuwan cusubi. Falanqeeyaha Turkiga ee dhanka militariga iyo hawada ee Ardo ayaa isna ka hadlay saamaynta diyaaradahan ay yeesheen, wuxuuna tilmaamay in baahinta muuqaaladii diyaaraddan oo burburinaysa ciidamada Ruushka aysan keliya ku hor istaajin qulqulkooda, balse sidoo kale dhiirigelin ay u noqotay ciidamada Ukraine ee horeyba ka aaminay in dagaalka looga guulaystay, waxayna taasi keentay inay soo rogaal celiyaan, difaac adag galaan, niyaddooduna ay kor u kacdo. Arda ayaa sheegay in daroonka Turkigu muuqaalada ay duubeen bannaanka ay keentay Ceebaha ay leeyihiin ciidamada difaaca cirka ee Ruushka, arrintaas oo lama filaan ku noqotay khubarada dagaalka. Sheeko kale oo xusid mudan waa in TB2 aysan ku shaqaynin matooro caadi ah, balse ay ku shaqeeyaan bateriyo yaryar oo mashiina, kuwaasoo isla Ukraine hore ay u farsamaysay. Turkiga ayaana mashiinada bateriga u adeegsaday daroonaha, waxayna taas sabab noqotay in raadaarada ay ku jahawareeraan qabashada diyaaraddan. Ukraine ayaana shimbirtan oo dhan ka haysata nooca TB2 oo ay Turkiga ka soo iibsadeen. Haddaba su-aasha sida weyn laysku weydiinaya ayaa ah: daroonaha TB2 mar kale ma ka guulaysan doontaa gantaalada difaaca ee Ruushka? Maxaa Ruushka qorshe ahaan u degsan sidii uu kaga guulaysan lahaa diyaaraddan oo laf dhuun gashe ku noqday? Macquulse ma tahay in diyaaraddan ay noqoto awoodda Ukraine dagaalka ku hayso, dalkoodana kaga difaacdaan weerarada Ruushka?
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.